Daawatay 100-kaas like kuu saartay, video uu fiicnaana, ma fahatay? Laakiin 100-kii ku daawatay ayaa like wada saari. Dhibaatada waa taas, 100-kii ku daawatay like ma wada saarayso. Markaa saxaabteeda gabadhana saasay u cabanaysaa oo kale, iyadna mar hore ahayd, hadda ma ahanba, mar hore kasoo hadashay cabidan qabato, ma fahamtay? Marka aada iyo aad baa mahadsantihiin intaa videogan aad daawateen oo dhamaystirteen. Gabadhan channelkeygana meel ku yaala ma garanayo, isagana ma soo dhigina, laakiin channelkan Axmed Turk, Axmed Turki weeyaan. Marka iyadana dee caawiya, haddaad aragtaa caawiya oo subscribe-ka u saara inaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, waa mar kale iyo video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like-ta, share-ta, commentiga, inta subscribe-ka intuba waa adeerkaaga. Haddaad nala sii joogtana, aad iyo aad ba nagu soo dhawo. Haddaad welina daawanaysa intaas ba aad dhihina, subscribe-ka channelka dhe. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Videoga hadduu soo gaarin waa inaad like-ta ku boobtay, ma fahanta? Like waa muhiim, like-ta saara intaan anigana ooyin, ma fahanta? Ooyin baa iga rabtay miya inaan soo ooyin? Haddaan ooyin ku dhifto, waxaa arkaysa dadkoo video saas igu wada share garayna oo waxaan kuri qof kastaba caawina. Taas caawimaad miya? Ooyinteeda aragti. Marka intaana soo ooyin, videoga ilaa gareeyo, share dhow, subscribe-ka channelka saara. Maanta video aan ka hadlaayo waxa wuxuu ku saabsan yahay gabadh mar hore ayadna soo hadashay. Dadku hadda Asturan Cali unbay arkeen. Marka aan kuleeyahay, marka Soomaali waxay ku caawinaya markaa ooydid, been maaha. Markaad ooydid waa lagu wada caawinaa. Hadda dad badan oo luuqida wax uga qortay, "Fadlan ii share gare, fadlan maxay ahayd tele videoga, maxay ahayd commentigaaga soo dhig, fadlan maxay aad tiri," aa kusoo caawinaya haddaa soo oydi. Maxaa waay saa? Marka saas maxaa laga wadaa? Cashirkaas jaamacadda dadka lagu dhigtaa, ani waa fahmaye, jaamacaddaas halka lagu dhigtay. Soomaaliyiinta badan jaamacada kasoo baxdeene. Marka nilu ooyo dadka caawinaysiin, inta kale "Walaalo, subscribe iyo saar" lagu leeyahay oo af Soomaali lagugula hadlaayo, aad dadka subscribe ugu saari laadahay oo marka maxay tiri la ooyo aad dadka u caawinaysiin. Jaamacadda adigu dhahan ku biiraa kasoo baxay, halkee baa kasoo baxdeen? Asturna Cali iyadoo waxaan ogaa 20,000 bay maraysa, may 12, maxaa 20, 12 ay maraysa markii igu horreysay aanay arkay waayo, ma fahamtay? Maalin ooyinay ku dhifatay, markay inaga yaabtay ay ooyinay ku dhifatay. Markay ooyinay ku dhifatay, haddaba iyadoo waxba nii sheegin weli, markanay sheegtay iska dhaafba, intay waxba nii sheegin weli ooydo keliya. Alhebela qabiilkaasaa laygu cusrideena tir gebigiiniba share-ta, like-ta, yaa halkee halkee. Dad badan oo markii hore se indhahalaayeen waxba arkay, waxaan ku dhahaa videodii soo wada commenti usoo wada dhigay, "Gabadhaha la caawiyo, gabadhaha la caawiyo, kora loo qaado, waa la dulmay." Dulmaayo idigaa dadka dulmaayo, mafahant? Gabadhan Axmed Turki wiil ladhahaa waraysta, waa mar hore videoga, ma fahantay? Channelkiisu ku jira, waa mar hore videogan. Gabadhana waxa ay sheegtay Asturan Cali unba ayadana sheegtay, wax ka duwan ma sheegin weli. Ayada wax caawiye male, ma fahantay? Laakiin Asturan Cali maalinkay ooyintaan waa markaan inay ooyin leesweysin indhiliisna ooy arabtiine ma ooyi karnee, war ma ooyi karnee. Video haddii kusoo gaara, subscribe saar channelka oo like saar. War 10 qof hadday ku daawato, 10-kaas hadday like saarto, video meel fiican u gaari lahaa. 10-aa ku daawanaysa, like buu kuu saaray. Haba sii daawana, like buu saar videoga, like saar suu meel fiican u gaaro. War like saar, war like saar, soo eegin videoga, like saar. Mar videogaas reaction ka ficil waxaa ka yaabay gabadhaas iyo gabadhaas hal hadal ay ku hadlay. Gabadhan waxay tiri wixii Asturan tiri unbay tiri. Ilaa hadda gabadha caawimaad mehel macnaha, laakiin Asturan Cali markiiba videodeedii dad badan xataa luqada u dirtay, si "Walaalo caawi, war walaalo caawi," wax caawiyo waa bad. Laakiin markii ooyin ku dhufatay, iniga Soomaali marka niley, marka nili ooy basaa wax nila helaa. Wallahi haddii nili ooyo, gabiga ugu dhanba dadka Soomaalida wada qiray Jabaan. Qof meelahaas kasoo siis ku ooya, run ku ooya, been ku wuxuu ku ooyay nogiin gebigiisaba u ooya maano waa la wada caawinaa. Laakiin haddaa ooy wey, war wallahi ma ooyi kariye, ooyin halkaas masoo fadhiisan kariye, heblahaas kusoo ma dhihi kariye. Subscribe channelka saara. Bal videoga gabadhan ha noo bilaabo, bal waxay tiri aan eegaynaa. Wallahi iyadana hadda channelkayga ama wallahi hadda ma garanayo, muna soo dhigin wiilku, maxay ahayd, communitygiisa ma soo dhigin. Laakiin gabadhaasina waxa inay tiri "Caawiya, caawiya, caawiya," saasaa lagu samey. Waa caawin weyne. Dad badanaa soo dhibaateeyey, dad badanaa maxay ahayd tiri wax soo qabtay. Walaalay, anu midaba ku dhahaa, Soomaalidu ma isku maxay ahayd tiri qofo intaa macnaha qofku markuu qofka ka sarreeyo uu YouTube-kiisu u yar kala kacay 50,000, maxay ahayd wax ku caawinaa male.
Qofku markaa tira walaa share garay, wallahi share garaystu kaaga wareega. Hadda waa share garayn yar oo hadduu saa saa un dhaho, ma ka qaadanaysa 2 second-na. Wallahi intaasuu kugu meermeerina oo kuleeyahay beriya community kusoo dhiga, community guideline beri kusoo dhiga, saan damba beri. Muxuu mashquulka ku jooga? Muxuu qabanaya si aa waxu diranaysid? Bal YouTube-kaaga iga share garay haddaad tireed, ballan uu kuu qabanaa. Marka dadkaas iska nahay, war gabadhana caawiya iyaduna sidoo kale. Ba video noo bilaaba asxaabta, bal waxoogaa yar iyadana aan ka dhegaysana de waxay tiri oo tiro haddana caawi weydeen, taasaani ka yaabana ilaa hadda maan.
Dad badanaa jiraan yacni oo markaas saas aan yani aa u tagay, aan dhaho alii caawiya, yani saanaan rabaa. Marka koo waxaa lagu dhaha horta yacni ada yacni adigo ku kala kiciyo, kadib le yacni video iyo YouTube wax isal sameynaynaa lagu dhahaa, yacni waxaas camalna.
Meesha horta wax ku duubayaan, meesha wax ku duubayaan, meesha wax ku duubayaan, carruur baa ka dhex qalqalinaysa. Caruur waa banaan kulley. Meesha waxay ku duubayaan waa meel beera, saas u malaynayo, amba meel gurigooga ma la dhihi karaa, ma garanayo, lakin carruur badan baa qalqalinaysa. Codkooga si fiican u maqashaan ma malaynayo, kulley waa maqlaysaan. Marka gabadha waxay tiri markaa qof u tagtoo tira caawiya, youtuberada Malaysia waa laga cabtay, wallah waa laga cabtay. Kuwa waxa la sheegaya guryaha dadka xidhin waa la sheegaya oo ku dhaha beri soo noqo, beri beridaasay ku maqnaana. Maxaa xanuunkaas dhan maxaa keenaay? Waxaa fahmi lahay dhibaatada dhan waxaa keen. Caawi walaal, haa bas maxaan ku sameeya walaal? YouTube-kaaga un share igu intaas maano YouTube-ka ma dhihi laha share dushan waxaa kusoo qora walaalo please gabadhaas u share gareeya, subscribe u saara fadlan, inta igu xirnaa subscribe u saara, amba ha u saaran amba u saar. Intaas ma dhihi kartaa miya? Maxaasan ila cabanaya? Bal video wax yar ku cesho, wax yar bala ku cesho gabadha videogeeda.
Dad badanaa jiraan yacni oo markaas saas aan yacni aa u tagay, aan dhaho alii caawiya, yacni saanaan rabaa. Marka koo waxaa lagu dhaha horta yacni ada yacni adigo ku kala kiciyo, kadib le yacni video iyo YouTube wax isal sameynaynaa lagu dhahaa, yacni waxaas camalna.
Horta dad badanoo waxaa jira Malaysia joogo, youtubere aad youtuberada ugu badan Malaysia joogaan, youtuberada ugu badan Malaysia joogaan badi, weliba inta caankaas fiican loo gargaranayo. Maxay ahayd teele anu marka youtuberada Malaysia markaan wada bartayba waa marka Muniir iyo Liicaata imaadeen. Muniir iyo Liicaata markii kahor intaysan iman, anu waxaan daawan jira oo keliya arrimaheena, maxay ahayd teele, arrimaheena iyo Ana Channel aan umalaynaa, iyo xataa Asad Xaajiyo ma arki jirinba. Arrimaheena iyo Ana Channel walahi youtuber badanna Malaysia ma jiri jira, laakiin markay imaadeen Muniir iyo maxay ahayd Liicaato, youtubero badan baa soo baxay, ma fahamtay? Imanka macnaha way bateen. Kenya inay ka badan yihiin Soomaalida youtuberka Kenya fadhida, inay ka badan yihiin baa u malaynaa. Kenyana hadda waa lagu kacsanaya, no waxbaa la sheesheegoy, ma fahantay? Oo lalahaa iyana dadka sameyraysa, maxaa dadkaba lagu tiri walaal idinku shaqadiina iska wata, idinku shaqadiina iska wata, videoga iska soo wax caawinaa ma arkaaye, idinku shaqadiina iska wata, videoga iska duuba, waxay ka hadlaysa ka hadla. 10 qof hadday ku daawato, 10 qof hadday ku daawato, 10-kaas unbaa berina 20 waxa laga yaaba, saan dambe 100, maana gaanta kale intaas ku daawato, alxamdulilah. Anigaba dad badan ma daawadaan, laakiin waa iska ka arkayaan, waa iska ka dhaafayaan. Laakiin maalin waxaa jirta, ma aragtay, oo qofkani uu subscribe-ka kuu saari doono. Maalinkaas waxaa marka ku badbaditid, marka video kasoo horbaxaba, uu kasoo horbaxaba, uu kasoo horbaxaba, markaasuu like kugu garaaca dee, markaasuu like madaxa kaa garaaca. Marka videogan haddaad aragtid, like saar, like waa muhiim, like saar. Xataa haddaad subscribe ku saarin, like saar. Videoga suude usii socdo, usii socdo, usii socdo, meel kale gaaro. Iminka 100,000, 100 qof hadday ku daawato, 100-kaas like kuu saartay, videogu fiicnaana, ma fahatay? Laakiin 100-kii ku daawatay ayaa like wada saari. Dhibaatada waa taas, 100-kii ku daawatay like ma wada saarayso. Markaa saxaabteeda gabadhana saasay u cabanaysaa oo kale, iyadna mar hore ahayd, hadda ma ahanba, mar hore kasoo hadashay cabidan qabato, ma fahamtay? Marka aada iyo aad baa mahadsantihiin intaa videogan aada daawateen oo dhamaystirteen. Gabadhan channelkeygana meel ku yaala ma garanayo, isagana ma soo dhigina, laakiin channelkan Axmed Turk, Axmed Turki weeyaan. Marka iyadana dee caawiya haddaad aragtaan, caawiya oo subscribe-ka u saara, in anagu meelaan usoo dhigno maxay dee ma lihin imakee markaan gaaraan caawinayna wixii naga yaryaray oo naga sii hooseeye, macnaha caawiya idinkuna subscribe u saara. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Video ku cinta kulmayna waxaan ku leeyahay bye bye.